Wasaaradda Hanraabtiyon ee Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka tababar awoodsiyowka balaante enka qobati qaar kumad eh balaanta ka dhaqan degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Tababarkan oo socdo doona 2 maalin iyo weliba diiradda laka saaray sida balaanta Koonfur Galbeed iyadan ku qayb qaadada lahayd xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la rajeeyahay mardhow iniyada dhiida. Gudoomiyaha hanraabta gobolka Baay, Muraayo Madeerya, qayb ku hayti daadejinta tababarkan oo qaybtiis hore lah ka qobadi degmada Baydhaba iyo balaanta kabooridi iniyo andiyaar garoowaan xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sheegtay ini regeeyin haaniyo wada dhaladeen isku baahina eeyiin, waana liinbaahanyi iniyo siyan xaquuqda dumarka siyaasadda dalkiyo kaleeyiin.
Eedeeda sinkamahadnage si sharafta iyo wanaagga ma nis dhegeysanno niskula qayb qaadaneen meel raayse wacyigelintan haweenka siin mahadnage. Ee wayna faday gabdhow meel raayse ini mar alla marka unu niskoyno muujin horta dareenkan wayba noo argay dabacsanaan noo argay kalaga moha mase dhegeysadaana meelay taas noo haatoy wayni meelay marnama sinkanagay sida isan amniga inka shaqayteen haddii isan atin gabdho reer Bakool markasta iyo meel raayso meel bilis iska sheegahay sida qaabka isan halganteen isan iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada in iskiirantiin yasinka mahadnagaan waliin baahanyo amniga lan kasta mayba meelay saameyn naftiisa saameyn haddii nabadan jarneeta lan kala lahay sida dagaalkaas dhatiis faa'iido ma jarta sida amniga ku qeyb qaateen ka mahadsantiin. Haddii atiin dhammaantiin magali bilan reer Bakool siinka mahadnagaana hor meel la raayso een lo kafaano magal la kafaano yelatiin umadi meelo suran meel dadka Boqol ku jeedo anaa raan ini magagaas kafaano wal muhiim ah waan isin sheenteen siin mahadnagaana sida meel raayso in iskirintiin isa ku sii fayda in iskirinaataan maraa jibsheelato way sin ku codsaday kow amniga horta danteen ka jar hiraabta lamba boorso lay qaaday haneeda yaro inta meelshaay lay jeeb gadaal gadaal diyaar lay ree adi meel isku tabay adoo kumidaas wadankaas lay isku tabay ini amniga horta una dangnin jar una ula dangna jar habar siyada una qabta siyada una baawar saar korte kasho geli korte kawajo qaado korte may raay dheri roora may raay dabkala kor dhoore la ray un dheri xuur ana dabka kor dhoor shay surugna oo laadama laga korno magalka may raay soo safar kore ini amniga safayla ku shaqeyn een an arna balaanto imagalko la hadlayo mondi shabaabka la hadla raajara ee ka dhago ay soo mashajiif wal Ilaahay subxaana qaadirka ilaahay arko korto wala ka jar gudaan Ilaahay leeyahay arko ila kiilo roog lan dur jaro maysan araysan arga kor wal qalqale been aadis ulan Ilaahay subxaana qaadirka an hayna maka arga kor ini amnigina shaqaytano cadaawada wadanka burbureeday oo dhibaatada ninjeysatay uni olaadana la iyo mabda oo niweeli ini meel raayse magalkii la shaqaytan la siin baahanya maamulka reer Koonfur Galbeed la shaqaytan, dowladdiin la shaqaytan, maamulka gobolka degmo la shaqaytan, balaantinta xigida la siin baahanya dhammaantiin asan salaame.
Faadimo Samaan oo eh muraayo dhija gobolka Bakool iyo iyan dhankasha garowsati ku muqnaanta xuquuqda siyaasadda dalka, iyadoo aana kala taladay xanraabta iniyo baaldahab iyo ku qaadadaan kumadnagadowka siyaasadda dalka.
Sidiiran salaamay wasaaradda haweenka, wasiir Safiyi, wasaaradda iyo agaasimayaashii waliba iyo oo marbadanna mayla raayus yeelaya kor Boqol nasiib sheegnaga name mayla raayus dad badan oo ku dareer wasaaradda haweenka mase ECR iskaalaan dhowr mar tababarada amalninka qobadeen. Geekanan iyo rood gudoomiye ururka haweenka gobolka Baay, Muraayo Ibrahim Mader, oyaan ku dareerta wasaaradda maadaama ay gudoomiye haweenkeeta wasaaradda haweenka ku dareer. Muraay ha dhawaaw gobolka Bakool, ha ka dhawaaw. Anoo gudoomiye ururka haweenka gobolka Bakool aha, gudoomiye degmada gabdhooy ururweyne kulli ha ka dhawaaya kiin fadhiyo gudoomiye ha dhawaaw, ha ka dhawaayan mayla raayusu gobolkiika degmadiita gabrooyka kulli jooga furan kii dhawaayan ha dhawaaw. Soo dhaweyn kudub walis diirin madlamaadi mad saddexaad aan ka mahadnagay wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenka salaame, wasiiradiya salaame, kulliga agaasimayaasha walaajo dhan salaame. Salaam kudub wali lana wasiire mayla raayus tababaro badana wadana deeri, laakiin weli ni yarin faraka boqon faanoolo een gabro mayla raayus inta dhowr degmi degmadan gobolka Bakool dhan degmadan asta roogda degmadii Tiyeeglow gabro je roog Rabdhuure roogda ti Hudura roogda meel dhan roogan. Maadaama degmooyinkiina la haysado bahalkii weli horeysanayn gabroos dhan intas roogan degmadii kaba degmadii seminaaran qofdan tababaran qofdan farintas kala roogan ani tababaro badan la sii Anta may laraay diiran in balan saara wasiiradda haweenka wasaaradii eed aan fiirdo jeelniyo codsadaana.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Maalin Axmed oo tababarka hadari iyo dhankashay tabahay inay haweenka liimbaahanyi inay ku mid noqdaan siyaasadda dalka, waana muhiimadii lata uni aragnay dhibkiyeeda leta balaanlaanta xubnaha golaha deegaanka degmada Xudur caqabad badan ya kula kulani, sidaasna wali erey gudoomiyaha degmada Xudur.
Kasrooy Koonfur Galbeed aniis walaa xaqin la is weydiisada muhiim waaye, walaa xaqin la ini weydiisada dowladda ku weydiisada, dowlad Koonfur Galbeed ku weydiisada, degmooyinka dhisa ku weydiisada, gobol ku weydiisada, muhiimadii la tarantiya. Gudoomiye unati waxyar oo eebaale waaya deegaanka ku dhii siisa aad la soo toob maamul way baa ku dhisay konsale deegaankan ku dhisi balaana manayla jarta barnaamijyadaas walbadana macnaha haweenka dowladaha iyo onayto hay'ado ni ambaareen waybaneleere haddiisan haween siinka jira fadi walqobadkiinta ku badda fadi wala siinka dhiirda fadi hay'ado walba barnaamijyadaas unaftayn way ka baraaruni walaa ku baadal dhisaw ani haween laan dareer yakka go'aansan ka deegan ahaan arrintan way sababeenay walaa qabiil kedlaw qabiilada godata qiimo jeegda mudawayla rey gabartin qabiilka qofkaa kula gabartin qabiilkaas tan ku dhalatay bena koo kale qabiil ere mudawayla rey lan qaabanga maanaa yamiliya yala ku muujiya, laakiin muhiimadooy baa lanka walba gobod mas'uul banagada reer kusilaka qaba gabarti i reerka ku dhaltii way lafaday ini lamadaas reerood iska wada wala baahanyi, laakiin qofka madii xildhibaan nagdo ay mateleen reer jusdhalada mateleen lan kusiya reer kus ku dhalada matelaas gabartiye, laakiin baryaa shantaba koran sakalanaga shalnaga koro, laakiin ya may marnan ku baane reerkee ka dhalada marnan ku baane DJ yoo le way baa warkas yoo le, laakiin muhiimad way baa an la kisaaba gabartee ay dhalatay reer hebel aan dhalatay hoob xildhibaan la kalo mas wasiir nagate masagayn guddoomiye nagate reer kase tirsado ay yiisi ku koyti macnaha waxyaalaha la kisaabtan fado saasu muisha dileere gabartee reer hebel qabay walbo mukuladanoobleere arrintaas arrin oo macnaha kastoo yar dadka oo wal gorodkan hayn walaye laku dhaadhiye ya fahmi walaye, laakiin arrintaas un way baa dhawaane wacyigelintaada wedda dhawaayaan haddii laa er gabroona la hadli doontaan habalankii xildhibaan oo kufado Koonfur Galbeed xildhibaanadii hatu waqti hadalkan way waa arrintii oo isbeddel ya suubi doona isbeddelkaas markan weli baanya gabartii macquul ah oo walqabad yar la gordow sida muraaya oo kale una gordaan xildhibaan fada waqtila weli fada in garab la siiyo, in garab la siiyo baanya.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.